Wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Raabi Cabdi Maxamed, uu weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda, Injineer Cabdiraxmaan Abdeeq, ayaa kulan isbarasho ah la qaatay shaqaale weynaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Ugu horeyna waxaa munaasabadan lagu soo dhaweynayay wasiirka cusub ka hadlay oo warbixino ka siiyey wasaaradda qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland.
Wasiir, waxaa jirta guddida sanduuqa shaqaalaha. Guddidaas waxay ka kooban yihiin dhowr xubnood, ilaa lix xubnood. Shaqaaluhu waxay leeyihiin insurance dhexdooda ah. Qof walboo shaqaalaha 10,000 ayaa bishii lagaga jaraa akoonka guud ee bangiga dhexe ee shaqaalaha. Marka wax badan uma tarto, laakiin dhiig joojin baan ugu talagalnay marba qofka baahiyeysan ama xaaladaysan in markaa la siiyo. Marka guddidaasaa discussion ka gasha, qiimaysa, marka saasay u shaqeeyaan. Marka guddidaasunbaa si guud shaqaalaha insurancekooda ka shaqeysa.
Kolley waxaynu nahay wasaarad wax soo saar ama waxa weeyaan adeeg bixisa. Waxaanu rajaynaynaa, waxa laynoo soo magacaabay wasiir, wasiirkaasoo waxa weeyaan ah wasiir khibrad u leh shaqooyinka dowladda ama institutionada qaranka. Waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah biidni Illahi kariim, aan Ilaahay nooga rajaynaynaa in uu tubta toosan inagu hogaamin doono. Waxa weeyaan markaa shaqaale weynaha waxaan leenahay soo dhaweeya wasiirka.
Wasiirkeenna sharafta waan soo dhaweynayaa. Soo dhawo wasiir. Shaqaalahan waa shaqaalahaagii, waa shaqaalaha waxaan ku yidhi hablihii haweeniyada ragba leh, waa shaqaalaha dhisan, waa shaqaale aad iyo aad u wanaagsan. Wasiir, ku soo dhawow, beydku waa beydkaagii, shaqaalu waa shaqaalahaagii. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa wasiir. Soo dhaweynka bacdi wasiir, waan aad iyo aad baan kugu ducaynanaa xilkaa qiimaha leh ee qaayaha leh lagu idmaday. Allaha kugu asturo wasiir.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Injineer Cabdiraxmaan Abdeeq, ayaa warbixin guud iyo sida ay u shaqayso wasaaraddu ka siiyey wasiirka cusub ee wasaaradda. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Kolley maanta waxa weeyaan xafladdu waxay daaran tahay inaynu wasiirka soo dhoweyno iyo dardargelinta shaqaalaha shaqada. Waa labadaa qodob. Haddii aan ku horeeyo, wasiirku uu cusub yahay, shaqaalaha wasaaradduna way badan yihiin. Inaad wasiirkiina ka taqaanaan dadka, kolley isagu way adkaanaysaa inuu qof qof idin barto muddo mooyaane. Runtii waxaan rajaynayaa inaynu nahay wasaarad muhiina. Waxaynu bixinnaa service. Mar haddaynu service bixinno, inaan laynaga caban dadweynaha aynu adeegano, hadday liisan tahay iyo hadday plate number tahay iyo wixii aynu qabannaba, inagoo ka faa'iidaysananaa maxay ahaydey sharciga procedureka u yaalla. Qofku markuu kuu yimaado waa inaad tidhahdaa one two three, intaasaa lagaa baahan yahay. Waa in haddaad maalintaa dhamayn kartana maalintaa dhamayso, haddii kale maalinta labaad ku xigtaa dhamayso. Inaynu dadka u fududayno. Dadku qaar baa idhaahdaa dowladdu waa caajis oo waxba ma qabato. Iminka dowladdu way boardka iska tunto, waxay samaysa waxa la idhaha one stop shop. Macnihii qofkii maaliyadda lacag kusoo bixin jiray, xeeraalinta tegi jiray, meel baa lasugu wada keenay. Sababta waxaa loo sameeyey waxa weeyaan qofka muwaadinkaa ee maxay ahaydey serviceka loo samaynayo inuu meel keliya ka wada helo. Marka waa dadaalkay samaynaysa dowladdu ay wasaaraddana kow ka tahay. Sidaa daraaddeed, maadaama idinku tihiin human resourcekii ama dadkii serviceka qabanayay, inaad idinkuna si daacadnimo u shaqaysaan.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Raabi Cabdi Maxamed, ayaa shaqaalaha u ballan qaaday in sida ugu fiican ee ugu habboon uula shaqayn doono, iyaguna ay shaqadooda sida ugu wanaagsan u gutaan.
Laba saddex jeeroon xafiiskeyma mooye. Horta marka hore barasho wanaagsan. Magacayga waa haysaan marmalaleeyaa. Aniguna saaka xafiisyadoo dhan waa soo maray, shaqaalaha intooda badan waa la soo kulmay, agaasimayaha guud iyo agaasimayaasha waaxyahana iyagana si gaaraanu soo aragnay, waa soo wada hadalay. Idinkana waxa weeyaan iminkaynu bal wax yar is oranaynaa. Waqti shaqo weeye. Sidii agaasimuhu sheegay, wasaaraddu waxa weeyaan waxay qabataa adeeg ayay dad shacabka u qabataa. Waxa keliya oo aan muhiimadda saaraynaa horta waxa weeye shaqada, inaan shaqada ixtiraamno. Ta muhiimadda koowaad waa taa weeye, iyo idinka innaga dhexdeennana inaynu is ixtiraamno haddii Ilaaha idmo. Gabadhii u horreysay hadasho waxay tiri waxaan rajaynayaa, waxaan lee ka baryaa inaan lagaa soo caban. Insha Allah horta iga soo caban maysaan, laakiin inaan iscanaanno waa laga yaabaa.
Canaantuna waxa weeyaan waa qayb shaqada ka mid ah, laakiin insha Allah waxaan filayaa inaynan iga soo cabanayn. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan qof kasta maqlo, inaynu tala wadaag noqonno, inaynu wax isweydiinno, inaynu wax isla eegno, laakiin go'aanka marka dambe aan anagu yeesho. Talada waynu wadaagaynaa, waxa arrinka markaa taagan waynu isla eegaynaa, dabeedna markaynu tala wanaagsan qaadanno go'aankan qaadanaya markaa insha Allah haddii Ilaha idmo. Waxaan ballan qaadaya inaan si fiican wada shaqeyno insha Allah haddii Ilaha idmo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad sidaas oo kale inta aan filayo inaad xaggayga ka helaysaan inaan idinkana xaggiina aan ka helo haddii Ilaha idmo.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka uu weheliye agaasimaha guud ayaa kormeer kusoo maray waxyaha ay ka kooban tahay wasaaraddu, iyagoo warbixino ka dhagaystay qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.